Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa inay salaama khiyaarta oo anigoo dee Kayse Cali. Marka aabbayaasha waxaan u sheegaya, ya aabbayaasha waxaan u sheegaya iyo ragga iyo maaragta waxaan u sheegaya wax kasta inay ka wanaagsan tahay hal cunug ama laba cunug ama saddex cunug ilmood calaashaan dee caruura iyo 30 aad carruur aa dhashay. Waxaan anu aaminsanahay in saddexda iyo labada iyo halka aad ku tacabtay, aad xooggii iyo xoolaha gelisay, diinta bartay, qur-aanka bartay, mid maadib aad bartay iyo mid kasta wax kasta aad bartay iyo tarbiyadda iyo sida dadka ula dhaqmaan iyo siday isku jeclaadaan aad bartay ayaa ka wanaagsan 30 ciyaal oo aad dhasho ila garo. Oo marka waxaan leenahay hal islaana ku eg ka walaalayaal ila garo oo 30 ciyaal oo aad dhashay oo aan is doonayn isjeclo kala bahbah kala hooyaa, waxaa ka wanaagsan hal cunug ila garo oo hal cunug ama laba cunug ama saddex cunug oo hal hooyo kuu dhasho oo hooyada aad ku degtid, hooyada aad iska haysatid, oo islaantaada bebi aad tirahdid, macaanto aad tirahdid. Waayo ciyaalkii sharaf bay kugu korayaan, waxbay kuu baranayaan, caqligoodu waa saa'idaya. Laakiin markaad dhashid 30 ciyaalah, 30 ciyaalah oo middo hooyo tahay ya oo xinka iyo bahbahda iyo qurunka ku jira aad aragtid, marka waxaa ku qaban. Marka waxaa leenahay hal walaalaya, hal islaana iska guursada, hal islaana guursada. Ciyaal fara badan iyo bahbah waxaa ka wanaagsan hal islaan aad iskala joogtid weligaa aad ku dhimatid, yaa ila garo oo ayaa ka wanaagsan. Haddii kale bahbah iyo qurun iyo xin iyo waxa caynkan, yaa ila garo oo, ila garo oo. Hadda been maaha, hadda been maaha. Rag badan baa arkay. Aniga waxaan arkay, yaa waxaan arkay reero badan oo intaasoo bahbah ahaa, yaa oo intaasoo kale hooyo ahaa, oo qurbaha qaar jiraan, qaarna Afrika joogaan, qaarna meelaha joogaan, oo isa salaamin, ya aan wada hadlin. Kuwa walaalaah, ya waxaad arkaysaa kuwa walaalaah, ya kuwa walaalaah oo isku aabbaa dee, ya walaalaha oo isku aabbaa oo kala ya isa salaamida, guryahooda isku tegin, xaafadooda isku tegin. Marka walaalayaal, walaalayaal, ragow, yaa aniga weydiiya taa, guursada hal naag, naag labaad, naag labaad no, bah labaad no, hooyo hooyo kala duwan no. Hal bah oo aad ku tacabtay oo aad ka shaqaysay oo ciyaalka wax ku bartay oo diinta bartay oo walaaltinimada iyo macaanka yaqaana,